Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulamo aan kala joogsi lahayn waxa uu ka wadaa degmadaasi, waxaana kulankii ugu dambeeyey uu la qaatay mas-uuliyiinta, odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu ka dhageystay cabashooyinka ay ka qabaan maamulka Hirshabelle iyo qodobo kale. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo odayaasha uu kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka ayaa madaxweynaha u sheegay inay diyaar u yihiin inay garab ku siiyaan madaxweynaha Soomaaliya abaabulka dagaal uu ka wado gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana uu ku doonayo in deegaanada Hirshabeelle loogu qaado kooxda Al-Shabaab. Siyaasiyiinta iyo saraakiisha kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha sida ay ugu go-an tahay dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada Hirshabelle. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, guddoomiyihii hore ee gobolkaasi, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee Muqdisho, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka soo muuqday kulankii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya uu la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Kulamadan uu madaxweynaha Soomaaliya uu ka wado degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku soo aadaya xilli gobolkaas uu ka soconayo guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona shalay ugu dambeysay degmada Aadan Yabaal ay gaareen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo xoojinaya dagaalka Al-Shabaab ee la qorsheynayo in la dardargeliyo toddobaadkan bilaabanaya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.